Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan isugu yeedhay inaan xaaladda dalkeena ka jirta intii aan ka warrami karno ka warrano, haddii Ilaahay yidhaahdo baaqna aan halkan ka diro. Xaaladda dalkeenna markaan ku horeeyo, xaaladda dalkeennu aada iyo aad bay u wanaagsan tahay marka la eego xagga, marka aan ka hadlo xagga nabadgelyada. Wax buuqa oo ka jira waqtiyada qaarkood aynu soo dhaafnay, alxamdulilah baynu odhan karaa. Hal dhibaato ayaa maanta ayna haysato oo aa wada ogsoon tihiin, dhammaan shacabka reer Somaliland ay og yihiin, oo ah dhibaato aada iyo aad u adag oo taa abaaraha ah. Dadkeenni maanta waxay u baahan yihiin gurmad, in loo gurmado. Wakti adag oo kaliila baynu gelaynaa imaka, muddana kusoo jiray. Taana waxaa lagaga bixi karaa oo horeba inoo soo maray, waynu kaga bixi karaa in laysku tashado, qurbo joog iyo qolqol joog iyo ganacsato iyo dhalinyaro iyo nin kasta oo odhan karaya war dadka ha loo gurmado, inaynu isku tiirsanaano haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, dadkeennaa sidaynu u caawin lahayn. Xoolo iyo dad labadaba aad bay maanta ugu adagtay dadkii reer guraaga ahaa abaartu. Runtii ganacsatada waaweyn intii wax gaadhsiin karaysay iyo xukuumaddu dadaal xoog leh oo 2 bilood imaka haddaanay kaba badnayn ay ku jireen waa gurmadkaa waa lagu jiray. Maantana guddi heer qarana oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ayaa wiiggii ina soo dhaafay imaka ilaa imaka ku jira oo ku maqan meelaha ugu adadag maraya maanta. Gurmadkaa waxaa lagu darsado. Qodobka aan ugu weynaan maanta doonaya inaan halkan kaga hadlo waxa weeyaan shacabkeenu inay isku tiirsadaan oo dadkaas sidii loo gurman lahaa, iyaga oo aan waxba cidina cid ku eedaynin, cidina cid si kale u dhigin, inaynu isku si wada aragno dadkeena sidaynu ugu gurman lahayn, muxaafid iyo mucaarid, culimo, ganacsato, xukuumad, in laysku wada tiirsanaado oo sidaynu dadkaa u caawin lahayn inaynu falgeed qabanno. Intaan maanta idinku yeedhay waa intaa. Xaaladda kale dalkuna aad bay u degan tahay. Qodobka keliya ee aynu ku celcelinayno waxa weeyaan dadkeenu sidaynu ugu gurman lahayn, dhalinyarada, saxaafadda, sidii dadkaa wax loo gaadhsiin lahaa ee midayn loo midayn lahaa. Waxa aynu haysanaa waynu u gurman karnayna iyadoo aan cidina dibadda inooga iman. Wixii ina soo gaadha dadkii dibaddaa wax inaga siiyana Ilaahay khayr ha siiyo, inaguna waynu isu gurman kartaa. Aynu dadkeennii u gurmana maanta, aynu ku talagallo waqt Ilaahay baa garanaya, Ilaahayna aynu barino inuu Ilaahay roob dadkeenna aynu kusoo qaboojiyo, tashigeennuna ha midaysnaado. Intaan doonaya inaan idinku yeero maanta waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Taabaaraha markaynu ka nimaadno, xaaladda dhinaca siyaasadda ee dalka waad og tahay. Laba jeer waxaa madaxweynaha Somaliland ay kulmeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Adiga laftaaduna dee kulamada goobjoog ayaad ka ahayd. Waxagoo warbaahintu heshay iyo warar futeero maa inta badan socda. Marka kulanka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo madaxweynaha oo adiguna inta badan aad goobjoog ka ahayd, waxaa la leeyahay waxaa lagu heshiiyey in furistii ururada siyaasadda bannaan la yska dhigo oo toos doorashadii aqalka madaxtooyada loo gala. Bal hadda faahfaahin wixii kulamada lagaga hadlay naga sii.
Bedriow, madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan, musharaxa aan idhaahdo, waa odayaal waaweyn oo qarankan odayaashii ugu waaweynaya, way wad kulmi karaan mar kasta iyo wakti kastaba. Kulankaas horena way u kulmi jireen, iminkana way kulmi, dibna way u kulmi doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Arrimaha ay ka wada hadlayaanna waa arrimaha qaranka un sidii hore loogu marin lahaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ah ururada in meel la iska dhigo, Ururada dee sharci baa furay, maxkamadii sare ee dastuuriga ahayd ayaa ku dhawaaqday inay furan yihiin, sharcigana cidi kama wada hadli karto. Ururadu way furan yihiin. Gaabiyo diiwaangelintoodiina waxay bilaabmaysaa May sida aan filayo. Doorashooyinkuna waxaan ku dadaalaynaa iyadoo ay maanta wakti adag aynu ku jirro oo aynu doonayno dadkeena inuu u gurmano xagga abaaraha. Ta doorashaduna diyaargarowgooda haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, tartanka ururada la tartamayo iyo doorashada madaxweynaha intaba diyaar baanu nahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay. Laakiin ma jirto haba yaraatee waxa lagu heshiiyey oo lagaga wada hadlay ururadii baa meel la iska dhigay, ururada lagama wada hadlayo, way furan yihiin.
Ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu xukuumad ahaan idigu eedeeyey inaad xukuumaddu ku fashilantay qaabka dadka lagu gurmanayay ama qaabka abaaraha dadka ma taqaannaa abaaruhu saameeyeen wax loogu qaybinayo, xukuumaddu ku fashilantay arrintaas. Xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba arrintaasi iyo eedeynta gudoomiye Xirsi maxaad ka leedihin?
Mar dhowta hadalkaygu way ku jirtay, maanta uma baahnin inaynu iskala qaadqaadno iyo in la is eedeeyo iyo in la yidhaha waynu ku fashilanay. Waxaynu ka hadlaynaa waa dadkeena sidaynu u badbaadin lahayn iyo hantidooda, xoolaheenna nool sidaynu u badbaadin lahayn. Ilaah baa wax badbaadiye, sidii loogu wada gurman lahay gacmaha la isu qabsan lahaa. Ninka wax eedaynaya isagay u taallaa. Maanta maalintii eedda maaha arrinkaasu. Ta siyaasadda qofku wuxuu doonaya ha yidhaahdo, laakiin tanoo kale looma baahnaa. Xukuumaddu waxay ku dadaashay oo maanta madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi culus oo loo saaray guddida abaaraha ah oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku waxay marayaan jiidaha abaartu ka jirto. Dhowr biloodna saasay ku jireen. Waxaan odhan lahaa yaynaan soo qaadanin qofka wax eedaynaya ee aynu soo qaadano qofka wax taraya haddaan mediati ee ummadda wax taraya.